Waxaa la burburiyey MCH-kii waaxda Taleex degmada Hodan ee gobolka Banaadir oo ku yiilay dhul dan guud ah, iyadoo la sheegay in dhulkaasi loo boobayo ganacsato, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Xilli ay ka socotay howlmaalmeedka shaqo ee caadiga ah ayaa la sheegay inuu yimid agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, kadibna la geliyey cagaf-cagaf iyadoo lagu dul burburiyey agabyadii yiilay. In ka badan 50 sano ayuu halkan ku yiilay, waxaana la marsiiyey cagaf-cagaf oo waxaa la soo gebagabeeyey hawshii lagu hayay kadib adeeg gaarsiisan 56 sano. Ku dhowaad 500 oo ruux oo isugu jira haween iyo carruur ayaa maalintii ka heli jiray daryeel caafimaad oo isugu jira talaal iyo nafaqo oo ay weheliso in hooyooyinka uurka leh ay ku umulaan. Mid ka mid ah haweenka danta yar oo cunug ay dhashay kula jirtay MCH-ka ayaa inooga sheekaysay waxay indhaheeda ku aragtay iyada oo ka welwelsan halkaa ay la ciirsanayso wiilkeeda.
Camshiceedka oo waxaa joogaa Taleex. Gabartay waa xanuunsaneedi markii keenay tacbaana aheedi, hadda waa ii caafimaadi. Isbitaalaha kan lacag waaye, kan lacag la'aan waaye. Waxaa ka codsanaynaa dadka oo masaakiinta oo shalay iyagoo guriga qolayaasha ku jiraan oo agaf loo keeniyo, agaftii oo lagu duduminaya ugu soo kacee, qof wax weydiiyan ma lahan. Hadda ilmihii meel oo laga daaweynayo ma lahan, meeshii dhan waa la dudumi, meel hadda aadayna ma lahan. Waxaa idinka baryaynaa meeshii oo nanoo dhiso, qolyaal nanoo yeelo, ilmihii oo meel caafimaad ee nanoo geeyaa rabnaa. Shalay agafaa la keeni, dhac i boob i dila imaada shalayto. Alxamdulilah, argagaxiso weynaa nagu dhacday shalay, waa cabsani. Waxaanan dhahay wax weyn ma jiro, iska jooga wixii cabdibile iyona wixii dad waa la iska keenay. Hadda alxamdulilah xalayto usoo noo saan ujeednaa waaga noo baray. Waxaa dareegnay ciidankii oo la keenay oo meeshii oo dadkii oo gateena imaadeen. Waxaa la dhahay meeshan waa la dumi rabaaye, qofaa gatiya ka baxa. Dadkii oo loo sheegin oo agafkii layla keenay meeshii saasaa lagu dudumiyey. Amshiceed oo masaakinta ilmaha malmalaatada looga bixiyo haddaa xanuunsan yihiin oo laga daaweynaayo, ilmihii oo tabar daran, naagihii haabalada oo lagu dhaliisanayo. Maasha Allah, aan amshiceedkaaba joogay bishalayto. Hadda maanta waxay ii tahay 33 beriyaa joogaa oo gabartayda oo xanuunsanaa kula dhex jira. Maantana 33 beri ii tahay. Waxa oo hadda alxamdulilah waxna waa ku dareemi gabartay saan waa iiga darneeday. Hadda maasha Allah waxaa rabnaa intii oo meeshiina noo dhiso, dadkii masaakiinta oo laga caawinayaa rabnaa, meel oo la galaayo ma lahan hadda. Camshi cedka waxaa ka dhacay dadaa imaada, haddii imaadeen dad wax ma loo sheegin, agafaa lasoo geli, saasaa meeshii lagu burburi, wixii dhan waa la dashdashtay. Waxaa ku halaabay malmalaatadii masaakiintii dhan waa laga aruursaday meeshii oo daawadii oo naagaha oo qofkii xanuunsan iyo qofkii oo uuray ahay daawada laga siinayo dhan waa la bibleysaday. Naagihii meel galaayaan ma lahan, ilaa hadda alaabtooda banaankay dharaaran tahay. Waxaa ku codsanaynaa intii oo meel nanoo dhiso, dadkii oo masaakiintii oo meel la geeyo, dadkii oo la umulsinayna iyakana meel loo dhisaano, ilmihii oo xanuunsan iyona qol qol loo yeelaayo. Waxaa rabnaa hooyadii iyona ilmahooda intii la daryeelaa rabnaa. Dhibka noo geystay waxaa waaye meeshan intii nagu dudumiyo oo lanooga caawiyo, meel nanoo dhisaa rabnaa uni. Gobolka Banaadir, gobolka caawishada caafimaadka, waxaa ka rabnaa intii oo meel nanoo dhiso, meel nanooga caawiyo, dadkii oo maatadii oo meel galayna lahaynin oo taas intiina nooga caawiyaa rabnaa.
Mid ka mid ah waayejooga xaruntan MCH-ka ayaa sheegtay in MCH-ka amarka lagu burburiyey uu ka yimid agaasinka caafimaadka gobolka Banaadir, islamarkaana la doonayo in la siiyo rag ganacsato walaalo ah.
MCH-ka Hodan horta hore wuxuu ka koobanaa MCH-ka ciyaalka, jiif iyo magaciisi. 58 sano dhisnaa waagii Maxamed Siyaad ilaa iyo haddeertaan wax dhibaato aan ku qabnay ma jirto. Hadda waxaa yimid niman ganacsato ah oo dhulkii inay qaataan isku diyaariyey. Shalay agaasimkii caafimaadkoo taagan ayaa weerar ku bilaabmay, askaruu keensaday, ciidankii oo dhan uu meesha kusoo wada daadiyey, katarbiilkiisuu watay, jabisaaba lagu bilaababa. Annaga waxaan ka tirsannahay communitiga xaafadda, shicibkii intaasoo sano hayay ayaan ka mid ahay aniga gaar ahaan. Ilmahaygaa ku duugan, walaalkayaa ku duugan oo ina adeerkeeya, ma garata. Intaasoo sanana annagaa gacanta ku haynay. Maanta waxay taagan tahay ganacsatadaas inay dhulka ka boobaan masaakiinta loogu adeegayo oo maato ah.
Dowladda waxaan ka codsanaynaa madaxweynaha ninka la yiraahdo Madaale oo guddoomiyaha gobolka ah inay howshaas wax ka qabtaan. Xilligaasieeto markaan kaaga warramo, dadka goobjoogga ahaayaan ka mid ahaa aniga. Meeshaan taagnaa, askaruu keensaday, wuu soo galay, gabdhihii wuxuu ku qasbay inay alaabta qasab uga raraan meesha oo ay banneeyaan laba qol si loo dumiyo. Katarabiilkiina waba daba socdaba. Wax la arkayna ma aha. Adduunka caalamka kama dhicin dad masaakiina oo maato ah meel lagu daaweynayo oo lagu quudinayo in emergency lagu jabiyo, hataa digniin lama siinin. Ma garan karno hawshaas meelay ka socoto.